Awaqad facaluuha, ma sidaasay yeeleen raggaas? Wuxuu u jeedaa ayo muhaajiriintu u jeedaa, ma saasay yeelayaanoo weliba way qad naafaruuna wa kaaharuuna fi dhulkeennii bay ku farabateen, waan soo dhoweynay, waan hagaajinay, waan markaasay intay farabateen oo meeshii ku dhaldhaleen oo ayay weliba nagula dagaalamayeen biyo miyaa. Wallaahi maa naxnu wahum ila kamaa qaala alawal, sammin kalbaka ya'kulak. Wallaahi raggaasi iyo naka markii la isku eego waxaan la mid nahay buu yidhi, sidii la yidhi ninkii uu yidhi aygaaga naaxi ha ku cunee, aygaaga naaxi ha ku cunee. Muxuu jeedaa? Ansaarta. Ansaartii waan naaxin oon badinay oo aan u gargaarnay, muhaajiriintu u jeedaa. Yacni waan is ag taagnay muhaajiriintii oo waan u gurmanay oo waan kaalmaynay, kadibna wayna cunayaan oo waynala dagaalamayaan miyaa? Amaa wallaahi u dhaaranay, u fiirso, wallaahi lain rajacnaa ila almadiina, wallaahi Madiine haddaan dib ugu noqonno, layukhrijanna alacazu minha aladal. Keena casiiska isagaa isku jeeda sharafta leh ayaa waxa uu Madiine ka saari keena daliilka ee xun, ka daliilka ee xun waa nebiga iyo wuxuu u jeedaa muhaajiriinta. Haddaan rag nahay annaga raga, Madiine markaan tagno waxaanu ka saari kuwa xun ee tabarta yar ee intaan lahayn, ee quwad lahayn, ee sharaf lahayn, ee cizi lahayn, ee karaamo lahayn, waddankeena waan ka musaafirinaynaa buu yidhi, waan ka saaraynaa. Waa war khatara. Waa Nebi Moxamed wuxuu daliil ku tilmaamaya inuu xun yahay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna raggii ag taagnaa ee qoomkiisa ahaa ayuu la hadlay. Waxaa ku yidhi: haada maa facaltum bianfusikum, ninkaa naftiina waxaa soo gaarsiiyey. Axlaltumuuhum bilaadakum, dhulkiinaad soo dejiseen. Wa qaasamtumuuhum amwaalakum, maalkiinniina waad la qaybsateen, nala qaybsadaad tidhaahdeen. Amaa wallaahi low amsaktum canhum, wallaahi haddaad ka haysan lahaydeen xoolihiinnii, dhul kaley tegi lahayenoo meelo kale raadsan lahayen, waad soo dhowayseenoo hablihiinniiba u guuriseenoo inninkaa waxaa isku waca naftiina. Waxaa jooga meesha munaafiqiintii oo dhan baa jooga. Waxaa ku jira saxaabigii yaraa Zayd ibnu Arqam ayaa ku jira oo iimaanku sidaa u boodayo. Warkaa markuu maqlay wuu isa sii daayey. Nebiga wuxuu u tegey adeerkiibuu u tegey, adeerkiibuu u tego, wuxuu yidhi: adeerow kaalay, arrinkaasuu lahaayo nebiga sidaasuu caayiyey, munaafiqii weynaa, waa isku reer hadda ogow, saasuu nebiga u caayiyo, muslimiinta muhaajiriintu saa u caayiyo. Hadalkii oo dhan siduu ahaa ayuu u jebiyey adeerkii. Adeerkiina wuu boodo, nebigu isku sii daayey sala allahu calayhi wasalam. Nebigana waxaa ag joogay Cumar. Markuu warkii soo gaadhay ayuu Cumar waxa uu yidhi: nebi Allow, Cubaad ibnu Bishr ay qaraabo yihiin Cabdillaahi ibnu Ubay, waxaad tidhaahdaa qoorta ka go, isagaa qoorta ka goynay. Nebigu waxa uu yidhi: fakayfa yaa Cumar ida taxaddata annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaaba. Ninkan islaamnimo muujisanaya. Nebigu waxa uu yidhi: dadku waxay u malayn doonaan Cumarow, waxay odhan doonaan Muxamed asxaabtiisuu laynaya. Ninka laa ilaha Maxamed soo laabuu leeyahay, masaajidku ku tukada, safka ugu horreeya, waa ninka dad ku soo dhowaynaya, allan u soo dhowaada rasuulka Ilaah. Dadka iga yaaci doono odhan doona Maxamed asxaabtiisuu laayaa. Markaa may buu yidhi nebigu, taa ma yeelayo. Laakiin waxaa la joogaa Muraysiic weeyaan. Nebigu waxa uu yidhi, wuxuu diidayaa nebigu inay dadku warkaa ku sheekaystaan oo suuqa uu galo dadka oo dhan ay maarta. Nebigu waxa uu yidhi: laakiin dadka ogeysi hala dhaqaaqe. Siyaasadda nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u diidayaa in loo fadhiisto oo loo sheekeeyo, ugu sheekaysto. BBC qaar baa dhegaysta, kadibna dadka u tagaana waa u warramaa, saasaa dhacay. Mid kale u tegay, warkuu kusii biirbiirin oo hadalkuu sii biiri. Nebigu waxa uu yidhi: dhaqso Cumarow, dadkii waxaad tidhaahdaa hala diyaargaro, waan dhaqaaqaynaaye. Cumar dadkii baa ogeysiiyey, dadkii way dhaqaaqeen, waa la dhaqaaqay, habeenkii oo dhan baa la socday, lama nasan. Nebigu wuu u diiday. Hadday nastaan sheekadii ay bilaabayaan. Usayd ibnu Xudayr baa nebiga salaamay. Yaa Rasuul Allah buu yidhi, waxaadna dhaqaajisay wakhti adag oo kulul, nasashadiina waad noo diiday, maxaa dhacay?
Nebigu waxa uu yidhi: awamaa balagak maa qaala saaxibuk? Saaxiibkiin waxa uu ku sheekeeyey maad maqal? Ubay u jeedaa. Markaasaa wuxuu ihi, maxaa uu yidhi? Waxa uu yidhi: markaan Madiine aan tagno, kaayaga casiiska ee sharafta leh ayaa saari doona kaayaga daliilka ee xun. Taana waxaan iska diidayaa buuhi nebigu in dadka ku sheekaystaan oo meesha muhaajiriin iyo ansaar loo kala baxay oo dhibaata ka dhacday meesha. Saxaabigii waxaan aqa wuxuu yihi: fa anta yaa rasuula Allaahi tukhrijuhu minha in shi't, adaa ka saari Madiina rasuulkii Ilaahayo, adigaa casiiza, isaguna waa daliil yaa rasuula Allah, adigaa sharaf leh, Madiine adigaa leh rasuulka Ilaahayo, adaa sharfiye, adaa qurxiye Madiina, isagaa daliila xaqiira oo micno lahayn, adaa ka saari rasuulka Ilaahayo. Kadib wuxuu rasuulka Ilaahayo, waxbaan ku weydiisan, u yaran dhibri ninka. Wallaahi ninkani wuxuu sugayay boqornimuu sugayey, boqornimadiibuu waayey rasuulka Ilaahayo, boqornimaduu sugayey wuxuu u haystaa in adigu aad ka qaadatay. Markaa rasuul Allah u dhibri. Habeenkii oo dhan waa la socday, maalinkii oo dhanna waa la socday, waa maalinkii. Gelinkii dambe dadku way daaleen, qof qof lama hadli karayo, dadkii sheekaysanayay sheekadii baa ku gudhay. Uu dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa la kala daatay, mid mid la hadlay male. Ubay arrinkiibuu maqlay, sheekadii warkii inuu nebiga gaadhay buu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Uu Zayd ibnu Arqam u gaadhsiiyey. Nebigu u tegey, wuu dhaartay: wallaahi wabillaahi inaanan u hadalkaa oran, waan kuu dhaaranayaa rasuulka Ilaahayow, ma inan ka yar baad maqliyo anigaad i beenin. Maa qultu walaa takallamtu bihi, maan oran kumana hadal rasuulka Ilaahayow arrinkaas. Ansaartii ag fadhfadhiday nebiga ayaa waxa: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, casaa an yakuuna algulaamu qad awhama fii xadiidi, waxaa laga yaabaa wiilka yar inuu warkii iskaga darsamay oo inan yar, ninkana waa nin weyn, rasuulkii Ilaahayow kuu dhaaranayaa inuu hadalkii siduu ahaa uu dhigi waayey baa laga yaabaa rasuulkii Allah. Ka rume ka yara rumayn. Zayd waxa uu yidhi: fa asaabanii hamun lam yusibnii miluhu qad, murug xoog la i fuushay, dadkii oo dhan baa iga soo horjeesta, waxay leeyihiin inanka yar been buu sheegi karaa, inanka yar hadalka saan uma ilaayay, inanka yar, inanka yar, odayga weyn maad beenin rasuulkii Ilaahayow. Hadalkaasaan ka naxay, gurigaygii baan fadhiistay buu yidhi aniga oo murugaysan. Ilaahay aayaadkii Qur'aanku soo dejiyey, idaa jaa'aka almunaafiquuna, suurat almunaafiquun ayuu Ilaahay soo dejiyey, suurad idil oo ka warramaysa munaafiqiinta iyo warkoogii, ilaa laga soo gaadha aayaddii Qur-aanka: hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu, ilaa laga gaadho aayaddii Qur'aanka: layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulih. Ilaahay wuu khashifay wax alla wixii uu ninkaasi munaafiqaasi uu yidhi oo dhan, Ilaahay dibaddu soo dhigay subxaana. Nebigaa yidhi: igu yeedha Zayd ibnu Arqam, igu yeedha. Waa loogu yeedhay. Nebigu waxa uu yidhi, intuu dhegta qabtay nebigu ayaa waxa uu yidhi: warkii aad soo tebisay sax buu ahaa, Ilaahay baa rumeeyey oo yidhi run buu sheegayaa. Odaygan hinkaaran Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqani wiil yar buu dhalay oo isagana la yidhahda Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Wuxuu ahaa nin yaroo wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa, asxaabta raggooda akhyaarta ah ayuu ka mid ahaa. Markuu warkaasi uu soo gaadhay, aabbihii buu u tagay, wuxuu ku yidhi: beri ayaan iga tahay, ana beri baan ka ahay, isma naqaano, rasuulka Ilaahay baad ceebaysay cayday. Madiine markii la soo gelayay, safarkii uu soo gelayey, ayuu Cabdilaahi wiilkaa yaray uu odaygu u dhalay munaafiqu seeftiisii uu la baxay. Aabbihii buu sugayaa. Markuu odaygii soo marayo ayaa waxa uu yidhi: wallaahi laa tujawizu haahuna, ma dhaafaysid xagga Madiinadani, waa madiinadii rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay baa la Madiina, Munaafiq baa tahay, gaal baa tahay, soo geli maysid Madiina. Rasuulka Ilaahay baa casiiza, adigaa daliila oo xaqiira, micno ma lihid, qiimo ma lihid, u soo dhowaani maysid Madiina, ma soo gelaysid. Waa inankiisii ayaa baabku joogsaday. Odaygii meeshiibu ku meeraystay, wuxuu yidhi Maxamed iigu tago oo balu sheega ninka yar ha iga qabtee. Nebigaa loo tego, waxaa la yidhi inankiisii baa baabka u jooga Madiina, ma soo gelaysid buu yidhi. Nebigu waxaa yidhi khallii sabiila, waddada u fur, aska soo galeen. Nebigu u yimid, waxa uu yidhi yaa rasuula Allah, in aradta qatlahu famurnii bidalik, haddaad doonaysid inaad dishid aabbahay aniga i amar, qof kale ha odhan soo dil, ma doonayo qof kale inuu dilo, anaa gacanteeda ku dilaya. Fa anaa wallaahi axmilu ilayka ra'sa, anaa madaxiisa kuu keeni rasuulkii Ilaahay. Nebigu waxau yidhi may. Qaswadan ama duulaankan war kalaa dhacay oo cajiiba, waa masabid weyn. Waxaa lagu masabidayaa hooyadeen Caaisha radia allaahu canha. Waxaa dhacay sheekadii nabidda la odhanayay, xadiisu lifk, nabidda ayaa dhacay. Waxaa dhacay Caaisha radia allaahu canha daahirada dhowrsaneed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxa ahayd markii uu dagaal u tegayay dumarkiisu u qori tuuri jiray, te qorigaasi u soo baxo ayaa raaci jirtay. Qaswadan xadiid qaswadan la odhanaya reer Bani Mustalaq, qaswat Bani Mustalaq, waxa qorigii u soo baxay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha ina yar bay ahayd marka wakhtigaas oo aad u fudud ayay ahayd, hilib ma lahayn. Safarkaa markii lagu soo jiray meel baa la degay, waxaa jirayay awrka hawdaj wax la yidhaahdo, hawdaj ayaa la saaraa, waa aqal yar oo dumarka loo dhiso oo dushana laga dado, oo markii awrka la feliisiiye laga dhaadhiciyo dumarkaa fuula iyo carruurtii iyo yaa lagu qaadaa, hawdaj baa la yidhahdaa. Hawdajkaygii baa la qaadoo dhulkaa la dhigay, way iska fududahay, waa inan yar bes. Meesha baa la fadhiyey, maalmaa la joogay. Xaajada qof markuu xaajadiisa soo gudanayo bannaanka fog baa la tegi jiray, waa la fogaanayey, xaggaasaad xaajadaada ku soo gudanaysaa, kadibna waad soo noqon. Caaisha xaajadeedii u baxday meel fog bay tagtay, kadib way soo noqotay. Markay hawdajkeegii ag joogto ayay weyday kuusheedii. Kuusha waxay ka soo qaadatay walaasheed Asmaa ayay ka soo qaadatay kuul. Kuushii bay tabtay, way weyday. Waxay ogaatay inuu meeshii kaga dhacay xaajada ay ku soo gudanaysa. Dib bay u noqotay, waa meel fog. Nebiguna waxau yidhi waan dhaqaaqnee, diyaargarooba, war la iskuma hayo. Waa la diyaargaroobay, afar nin baa yimid, hawdashkii bay qaadeen Caaisha, waxay ku moodaya inay ku dhex jirto, awrkii baa la saaray, safarkii u dhaqaaqay, iyadana meeshii bay joogtaa. Qofna ma dareemin, way culus tahay iyo laysma oran, way fududdahay iyo waxba laysma oran, yaani way fududayd. Ta kale afar nin baa qaadayso, mid walba wuxuu la miisaanku xaggaas u badan yahay buu isleeyahay. Caaisha way timid, kuushiina way soo heshay, laakiin waxay timid meeshuu cidlo ah, dadkii aawe ma jiraan, waa la fogaaday, way oroday meelaha eegtay, waa la dheeraaday. Waxay tidhi Caaisha, meeshaasaan iska fadhiisto, waxaan markay ku waayaan dibba u soo noqonayaanoo malaha xaajadeeda iyadoo soo gudanaysa ayaa laga tegey, dibba u soo noqonaya. Marka waxay tihi meeshii umaan iska fadhiistay, saan u fadhiyaan lulooday, xijaabkayga waan isku adkeeyey, waan iska seexday. Waxaa jirayay saxaabi la odhanayay Safwaan ibnulmucadil. Safwaan u hurdo weynaa radia allaahu canhu, Ka bixi jiray asxaabta oo meel fog buu iska soo seexin jiray, haddii kale waa lagu dhibaya, kolba waa la toosinayaa. Marka safarku ay socdaanbu hurdada marka ka dhargo ayuu soo toosi jiray oo ka daba tegi jiray safarka. Safwan waxaa dhacay, wuu iska soo toosay waqti dambe, uu iska soo toosay safarkii oo socduu arkay, ise waa nin ma cabsanayo. Awrkiisii buu koris yidhi. In yar markuu soo dhaqaaqay ayaa wuxuu arkay Caaisha oo meeshii jiifta ayuu arkay. Caaishana hore u yaqaanay, yani intayn xijaabka una soo degin wuu yaqaanay maradeedii wixii. Markuu soo kor taagayba wuxuu: "Alla, waa haweenaydii rasuulka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," buu yidhi. Waa laga tegey. Caaisha way toostay, waxay maqashay "innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" bay maqashay. Lamuu hadal, assalaamu calaykum muu odhan, awrkii muu u faliisiiyey, hashii ayuu u faliisiiyey. Way kortay, isna wuu sii jeestay, ka sii jeestay, way kortay, wuu la dhaqaaqay, wuu iska tasbiixsanayay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Ka daba tegaya safarkii, uu ka daba tegaya. Caaishana hashii bay fushantay. Waqti duhura ayay asxaabtii meel nebigu hoos fadhiisiiyey ku nasanayaan. Cabdillaahi ibnu Ubay, munaafiqii weynaa, iyo munaafiqiintii meesha fadhiya oo sheekaystan, waxay ku sheekaystaan la ayaa waxaa soo galayba hashii uu wado Safwaan ibnu Mucatil oo ay Caaishana fuushan tahay. Ob war baa la isla booday, xagguu ka keenay, wuu la hadhay, wuu ka tumanayey. Sheekadaasay bilaabeen, xumaan baa meeshii loo faafiyey. Odaygii baa marna isku geeya, kala gooya, oo dadkii waa la isku yaacay meesha. Sheekadii baa si baas u gash magaaladii meeshii. Nebigiibuu warkii soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu aamuso, mana rumaysan mana.